Aan aad ugu hambaliyay inantii halkan maansada ka jeedinaysay oo ay xasuusisay maansooyinkii Hadraawi iyo Gaariye.
Iyo inantii abwaanadda ahayd ee sida quruxda badan maansadii quruxda badnay inoo soo jeediyeyna si gaar ayaan ugu hambalyaynayaa. Hambalya baan leeyahay.
Halkaa waxaan ku yarka doonaa luuqadda Ingiliishka, waxaan u gelayaa luuqaddii afka hooyo. Waxaan u yeedhayaa Iftin Cabdiraxmaan Liibaan.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Mahad Allah baa iskale subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey madashan quruxda badan inaan maanta ku kulanno. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinta sharafta iyo qiimaha leh. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa macallimiinta maamuuska iyo meeqaamka inagu leh iyo dhammaan ardayda caafimaadka iyo ardayda qalin jebinaysa dafcaddan 21aad. Farxad bay ii tahay maanta inaan sanadkii labaad halkan soo istaago anoo ka baxaya dugsiga Nuuraddiin College. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa anoo matalaya waaxda caafimaadka, Department of Health. Dhammaan ardayda qalin jebinaysa waxaan leeyahay, qalin bedelanaysa waxaan leeyahay, Ilaahay cilmiga aad barataan ku anfaco. Waxa waxyaabaha ama waxbarashada la bartana ma aha in la barto uun laga hadho. Waxaan leeyahay dadaalka iyo aqoonta aad barateen waa inaydan ku soo koobin inaad maanta halkan ka baxdaan. Waxaan rajaynayaa inteenaasoo arday oo qalin jebinaysa inaanu maalin inagoo brofesoraa aynu meel ku kulmi doonno insha Allah. Intaa ka bacdi, bale magacaygu waa Iftin Cabdiraxmaan Liibaan, ku magac dheer Halabuur Iftin Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa inaan halkan kala wadaago maanso kooban anigu naftayda aan ugu talagalay dhiiragelin kolay ardaydana wa. Waxay ku bilaabaysaa sida tan. Waxaan sameeyaa 12-kii Nofembar 2022-ka. Waxay dhahaysaa: anoo da'yaroo dhallaana markii lay dhigay daruusta, dadaalka waxaan u yeeshay si aan u anfaco dalkayga, dabadeed u beddelo daciifka hankiisu miday ka daashay daruustiyo dhigashadeeda, hanbaa igu jira dilaacay, degmaan xukumaa qudhaydu. Dadaalay intaan karaayay, daabacay warqadaha aqoonta markii arday laga tijaabshay daruustiyo dhigashadeeda, noqday ardaygii dadaalay, u baxay darajada horraysay. Waxaan doorkaa ku gaadhay intuu waalidii duceeyey, walaalkuna ila dadaalay, Allana igu daabay guusha. Ha yeeshee waan dadaalay, laakiin doorka ima gaadhin. Waxaan doonaa daneeya maalmaha dunida ee dambeeya inaan darajada rumeeyo, inaan door sare ka gaadho dunidan uubkee ballaadhan. Intaan daydayo facayga daruufuhu laba diblaysay, intaan danyartiyo agoonta daaweyntiyo maatadeeda, intaan darajada wax dhaamo inaan ugu deeqo kaalmo, dalkayga inaan ku faano, inaan dowladdayda dhowrto, inaan shacabkay daryeelo, damiirkaygaa i siiyey degmaan xukumaa qudhaydu. Markii diintiyo aqoonta daruustiyo maadigeeda inaan dhigto laygu deeqay, markii dugsiyada la geeyey, dirayskana lay nadiifshay, da'day marka layga sooray, dulqaadkana laygu kaabay, dadaal baa lay lahaaye. Allow inta igu daryeeshay amaba see igu dabaashay daruustiyo dhigashadeeda, allow dacallada u buuxi, allow ka dulqaad wax yeelo dantooda, allow hagaaji, aamiin. Digtoor noqo baan lahaa, dawee dadka baan lahaa, duuliyo noqo baan lahaa, daruusta dhig baan lahaa, laakiin darajadu ma dhowa, dulduulkana laguma helo, hankoo loo daadegiyo dibnaha fura bay rabtaa, dadaal geli bay rabtaa, intaan diiggu ciin kacoo diiwaanka gashay rabtaa, aqoontuna doonashiyo dadaal baa lagu helaa. Intaan dunidaa dhex joogo haddaan caafimaad idaynin amaba ii laygu daboolin, dardaaran waxaan ku gaadhay dadaalka inaan yaraynin, intaan dabadaha u duulo naftaydana daadaheeyo, inaan soo baro digtoornimo, dalkayga inaan imaado, dadkaygana aan daweeyo, aniga waa darajadayda. Rabow anigoo daciifa anoon dibnahay adeegsan, markaan gaajada dareemo middii oon iigu deeqday, intaan diidana dabooshay, daryeelka middii i siisay, daqiiqad middaan ka maarmin, aniga daadahayntayda middii silic iga daryeeshay, dusheedana igu xambaartay, danteeda middii u seegtay, si aan dadka uga sarreeyo, Hooyaday macaan dunaanyada ugu jecle, Rabbow ii daa ayaamo. Dadaalada aan sameeyo, guulaha aan daba rucleeyo, Allaha dunidaa i keenay mooye midda igu dabaashay, waxaan guul dacal istaagay, ducada ii soo hibaysay, dardaaranka iigu loohday, dardaaranka iigu loohday inuu dadku ii sinaado, diciifkana aan daryeelo, maatada aan daadaheeyo.
Aabbuhu waa hawsha guud.
Dadaal midda igu horseeday inaan noqdo dowladkaaba, dardaaran midii ku gaadhay duniya hooyaday macaan dunaanyada ugu jecle, Rabbow ii daa ayaamu. Aamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.